John Rosenberg oo ah khabiir Maraykan ah oo degan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, kuna takhaqusa arrimaha qaaradda Afrika, ayaa ka digay in Somaliland ay qadiyadeeda geyso maxkamad caalamiya. Madaxweyne Biixi ayaa khudbad uu jeediyey maalintii 18-ka Mey ee lasoo noqoshada qarannimada Somaliland waxa uu ku sheegay inuu qabo in Somaliland iyo Soomaaliya ku kala bixi karaan laba qodob midkood, kuwaas oo kala ah wadahadal caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadalada caalamiga ah oo ay goobjoog yihiin dowlado iyo hay-ado caalamiya. Haddiise qodobkaas la waayo, wuxuu soo bandhigay qodobka labaad oo ah inay ku kala bixi karaan maxkamad caalamiya.
30 sano kalena waynu joognay, 30 sanona waynu kala maqnay. Caqliga habeen walba inamada yar Xamar jooga ay TV-ga kusoo dhigayaan mashruuc aanu ka fulinay Hargeysa, hebel baanu u diray. War waa colad horle iyo xumaan la bilaabaya. Haddii wax caqliga halkaa joogo, cid kasta oo aaminsan laba dowlad hadday wada hadalka diyaar baanu nahay. Iyagana hadday ta aaminsan yihiin waa wada hadlayna. Markay arrintu sidaa tahay, dadku markay isqabtaan marka hore waxay ku heshiiyaan yaa wada hadlaaya. Taa waan sheegay. Maxaa ku xiga? Ajandaha laga wada hadlaya waa laga heshiiya. Ma aqbali karno go'aan ah oo inamada Xamar jooga ku hadlaan wixii aan kala tagahay kala go' ahaynba aynu ka wada hadalno. Si cadoo dheer baan idinku sheegaya, kala go' mooye wax kale ku wada hadli mayno. Waynu kala gono, waynu kala tagnay, ma walaalunaa, laba doo darisa ma ahaana. Haddii kale waxaa wadaan waa heli doontaa. Arrinta labaad ee lagu kala bixi karaa waxa weeye maxkamad caalami ah oo arrinteena aanu toos geysano oo aanu caalamka geyno.
Hase yeeshee, khabiirkan oo aada ula socda arrimaha Somaliland iyo guud ahaanba Afrika ayaa qoraal uu 21-kii Mey soo geliyey bartiisa Twitterka wuxuu kaga digay aragtida ah in qadiyadda Somaliland la geeya maxkamad caalamiya. Waxaanu Master John Rosenberg uu yidhi: dowladda Somaliland waxa ay sheegtay inay qorshaynayso inay qadiyadeeda ay geynayso maxkamad. In qadiyad la geeyo maxkamad caalamihi waa istaraatijiyad lagu guuldaraysanayo, balse waxa ay hoosta ka xariiqaysaa sharcinimo loogu helo galaangal meel kale laga sameeyo. Sidaas ayuu waxaa yidhi Master John. Master John Rosenberg ayaa wuxuu ka mid ahaa la taliyayaasha musharax Michael Bloomberg oo ka mid ahaa musharaxiin ka qayb gashay doorashadii xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka dhexdiisa, balse aan guulaysan. Waxaana uu qormooyin ku saabsan siyaasadda dowladda Maraykanka ee Afrika ku baahiyaa wargeyse kala duwan.